Maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay waxaan horay uga dhicin deegaanada Soomaalida. Dadkii ayaa waxa ay u ekaadeen dhirta oo dhaqaaqday oo kaleeto inta ay cadadka leeyihiin. Dhoolatus ayay maanta sameeyeen dadka degan Boorama ee xadgudubka lagu sameeyey, ee mas-uuliyiintooda iyo xildhibaanadooda iyo siyaasiyiintooda lagu xadgudbay. Maanta dhoolatus bay soo bandhigeenee horta ha ku quus qaateen ragga dhibaatadaa samaynahayay ee dulmiga u geysanahaya bulshada gobtee ku nool gobolka Awdal iyo gobolka Salal. Bal wax yar horta aynu wada daawano. Samaroon mideeyow soo dhawow, Samaroon mideeyow soo dhawow, Samaroon mideeyow soo dhawow, Samaroon mideeyow soo dhawow baa ka dhacday. Samaroon mideeyow soo dhawow, Samaroon mideeyow soo dhawow. Maanta waxaysan filaynin niman dhagarqabayaal ah oo caadaystay banaysiga dhiigga iyo dulminta shacabka gobta ayay maanta u tahay geeridoodii. Geeri waxaan ka duwanayn bay maanta u tahay Muuse Biixiyo tiimkiisa weeye raggaan la hadlayniyo beesha dhexe ee waxa weeye doonahaya in 2024 ay guumaystaan dad iyaga ka sharaf badan oo ka taariikh dheer oo halgankii Soomaaliyeed astaan iyo sumad qiimo badan ku dhexleh ayay doonahayeen inay intaasi ku sihaayeen. Maxamed Abiib waa xildhibaan ka tirsanaa golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Waxaa la isku dayey in la dilo, waxaa la isku dayey in la xidho, waxaa la isku dayey in xabsi waxa weye xasaanada laga qaado oo xilka laga qaado, waxaa la isku dayey in la ilhanaysto, waxaa la isku dayey in la gumaysto, waxaa la isku dayey in afka la qabto, waxaa la isku dayey in la laalusho, wax walbaa la iskugu dayey Maxamed Abiib. Laakiin intaba ragnimadiisa iyo xiniintiisa ayuu banaanka ka istaago uu yidhi: "No, ma ogeli." Waxaa bulshadii soo dooratay iyo dadkan matalahayay iyo bulshada Soomaaliyeed ee maamulkan waxa weye Somaliland ku hoos nool in la dulmiyo dooni mahayo. No buu banaanka u istaagay Maxamed Abiib. Noodii maxay sababtay marka? Waxay ugu dambayn sababtay xasaanadaan ka qaadaynaa, xasaanadaan ka qaadaynaa, xasaanadaan ka qaadaynaa. Xasaanadiina dhoolatus baa maanta lagu soo bandhigay magaalada Boorama oo iyada naftirkeeda la isku dayay in laga baajiyo safarkaasi, laakiin ay sameeyeen gobtii uu ka soo jeeday eed soo dooratay go'aan geesinimo leh oo raganimo leh ay qaateen. Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, war fogeeya, war muuqaalka iga fogeeya, insha Allahu tacaala. Meel dheer ka tuura. Guul iyo gobonimo soo qora, guul iyo gobonimo soo qora. Maxamed Abiib maanta Boorama ayuu tegey. Saaka ayuu ku qornaa Boorama. Shalay markuu shaaciyey inuu Boorama tegahayo, boodhar bay dadka shacabka, iyadoon cid lacag siisay jirin, iyadoo cid kharash ku siisay jirin, iyadoo iisoo baxa la dhihin, iyadoon waxa weye cid dalbatay jirin, bay nin walba boodhkiisu iska soo qaatay. Arbaa magaalada dhan baa sawirkiisaa lagu sharxay, sawirkiisaa lagu sharxay. Gobolka Awdal oo Somaliland kasii mid ahaado iyo Maxamed Abiib oo xilka laga qaado way isku xidhan yihiin baa layidhi sheekh, way isku xidhan yihiin. Car ku dhaca baa layidhi, car ku dhaca. Markuu Maxamed Abiib yidhi marka Boramaan tegaya, ayay xukuumaddii Muuse Biixi, xukuumadna ma jirtee jiridii waa jabhade Muuse Biixi uu hogaaminahayay, bay intay soo kaceen baa layidhi: "No, Maxamed Abiib hala baajiyo." Odayaal reerkooda iyo kuwa iyaga isku qoys yihiin baa intii lacag la siiyo hoosta looga dusiyey baa layidhi: "Hadlo oo waxaad tidhahdaan Maxamed Abiib waan baajinaynaa, Maxamed Abiib waxa raalli kama nihin waxa ku dhacaya, laakiin Borama waan ka baajinaynaa, waqti xaadirkan safarkiisa kuma habboona." Dhag jalaqo muusiininba. Dad ma nin shacab ay sugayaan baa dee dhag jalaq usiin maya. Wixii Laasacaanood ka dhici jiray oo kalaa ka dhacay maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Bulshadii Soomaaliyeed ee khiyaartahayd ee magaaladaasi deganayd ee markii horeba soo dooratay Maxamed Abiib, banaankaa la iskugu imaaday. "Samaroon mideeyow soo dhawow, Samaroon mideeyow soo dhawow" baa ka dhacday. "Samaroon mideeyow soo dhawow, ninkii Samaroon midaynahayeyow soo dhawow" baa ka dhacday. Bulshada halkaasi iskugu imaatay waxa aa la moodaa dhirtii xooluhu ay daaqahayeen oo hal mar isku dhinac u dhaqaaqday. Waxaa dadku uu cadadka leeyahy, cadadka uu leeyahay, idinkana waabad ujeedaanba. Magaalada laguma hadhin, magaalada laguma hadhin, looma kala hadhin soo dhoweyntiisii. Maanta Samaroon dhoolatus bay sameeyeen, dhoolatus, dhoolatus cajiib ah oo kuwii Laasacaanood dhoolatuskay garaadyadiiyo markay imaanayaan ay usoo bandhigi jireena ayay horta maanta soo bandhigeen.
Waxay soo bandhigeen inaysan u dulqaadan karin dulmiga lagu hayo mas-uuliyiintooda. Waxay soo bandhigeen inaysan intaa in kasii badan indhaha kasii fiirsan doonin. Waxay soo bandhigeen inay isku aragti yihiin Maxamed Abiib iyo siyaasiyiinta la aragtida, go'aanada ay soo saaraan ayna diyaar u yihiin wax walba oo ay ku dhawaaqaan. Waxay soo bandhigeen inaysan marna ka leexanaynin oo aysan ka aamusaynin sheegidda xaqiiqooyinka dhabta ah, inaysan sheegaynin, waxa weye aysan ka aamusaynin ayay soo bandhigeen. Rag Muuse Bixi iyo ragaan garanayo maanta xaalkoodu waa sidee? War xaalkoodu waa sidee? Soo qora, war soo qora. Maanta waxbaa ka dhacay. War duqi Muuse Bixiyaa maanta maxaa ku dhacay? Iyo nimankii la aragtida ahaa ee beelaha dhexe kasoo jeeday, ilaan qayb badan oo fiicanna beesha dhexe way jiraane, laakiin inta isku aragtida ahaydee taliska Muuse Biixi u dirbaatumaysay maanta maxaa ku dhacay? Go-aankay soo saareen ee Borama lagaga baajin lahaabaa laga tara, waxa weeye yaa waxba qaba shaqayn waayey. Si aysan filaynin baa loo soo dhaweeyey, waxaysan filaynin baa Borama ka dhacay. Laamihii amnigee loo dirayna waxaa layidhi no, guryaha naga naloogu daadan, waa waalantihiin baa layidhi. Ma ninkaasaan u dhawaan karnaa? Ninkaa uma dhawaan karnaa le, shacabkuuna jeedi banaanka iskaga mara layidhi. Markii dambe idinkun hayaan laynalayna, guryahooda kamay soo bixin. Shacabkii iyo Maxamed Abiib baa laysku waxa weeye yaa faraha la yskaga qaaday. Arbuu saa u dhex booday oo saa u dhex booday oo saa u dhex booday. Maxamed Abiib haddaba go-aanu halkaa kaga dhawaaqay. Wuxuu yidhi niman wixii aan dhisannay intay maroorsadeen oo haddana wixii aan wada lahayn dhaqaalihiis hijaabka ku riteen dibada ku dhisanaya ayaa doonaya inaynu caburiyaan oo say rabaan inaga yeeshaan oo ayna dilaan oo ina lahanaystaan oo ina gumaystaan oo waxa weeye ay inaga soo qaadaan waxaan waxba ahayn. War taasi maan yeelaynaa? Maya baa laleeyahy, maya baa laleeyahy. Horta Maxamed Abiib maanta dhoolatuskaasi shacabkiisa ay soo bandhigeen waa mid horta mar kale fursad siinaya inuu kursiga sii joogo. Waa qodobka koobaad. Waa qodobka labaade, waa message loo dirahayo weeye Muuse Biixi iyo beelaha dhexe ee doonaya inay dadka u afduubnaadaan. Message loo dirahayuu ahaa maanta wixii ka dhacay magaalada Borama. Waa message ninkii aqlila waa fahamsan yahay. Waa anagu waxa weeye waan tagnayey, statekanadan gaar u yeelanayey weeye waxa maanta ka dhacay magaalada Borama. Waan soo dhaweyneynaa gobta Samaroon, waan soo dhaweyneynaa Godobiirso dhan baan soo dhaweyneynaa, ikhyaarta gobollada Awdal iyo ku nool Salal baan soo dhaweyneynaa, gobtaasaan soo dhaweyneynaa. Go-aanka geesinimada leh, raganimada leh ee ay qaateen baan soo dhaweyneynaa. Maxamed Abiibna lafdhabar ayuu u yahay midnimada deegaanadaasi, sababtoo waa nin halyey ah, waa nin maanta kursigii waxa weeye xildhibaankoodii ah lasoo doortay, isaga siyaasadda ku matala. Haddii uu yidhi diidnay, idinkana inaad diidnay dhahdaan waad ku mahadsantihiin, run ahaantii waad ku mahadsantihiin, sababtoo ah dee waxa weye madax meel ka koreeyo la salaaxo ma laha. Maxamed Abiib waa xildhibaankii maanta joogay. 13-ka xildhibaan ee gobollada laga soo doorto ee Godobiirsi ay leeyihiin ayuu Maxamed Abiib 13 ku yahay. Bal e 13-ka waa liidarkoodii, waa guddoomiyahoodii, waa ninkii waxa weeye afhayeenka u ahaa weeye. Waa ku khasban yahay marka guddoomiyahoodii mehe, waa guddoomiye Ebel Jibriil baa guddoomiyaha, laakiin dhanka saxaafadda iyo social mediaha iyo soo gudbinta aragtiyihii iyo xogaha ayuu ugu xil saaran yahay. Marka Maxamed Abiib in la taageero oo bulshadaasi ay taageerto iyo weliba Soomaali weyn meel walba joogaba in la taageero waa arrin muhiim ah, lagu khasban yahay weeye. Marka Maxamed Abiib waxaan leeyahay soo dhawow walaalow, ku soo dhawow deegaankaadii, annaguna waan ku soo dhaweynaynaa, waanu kaa fognahay, sidaasaan uga qayb qaadan lahayn soo dhaweyntaada. Allaha ku sharfo, waad ku mahadsan tahay inaad diiddo falalka guracan ee xukuumadda Muuse Bixi ay ku kacday, inaad diiddo dulmiga dadka Soomaaliyeed la dulminayo, inaad diiddo dhagarta iyo khiyaamooyinka iyo sidoo kaleeto maroorsiga iyo tegrefalka awoodeed ee ay samaynayaan nimankaasi isku haybta isku qoyska, inaad diiddo waad ku mahadsan tahay. Waxaan filayaa kulamada soo bixi doona ee waxa weeye ay odayaasha ula qaadan doono in go-aan muhiima oo bulshada Soomaaliyeed midnimadeeda u horseedaya oo Awdal, ree Awdal iyo waxa weeye ay ku helayaan maamulkooda iyo xorriyaddooda in lagu wada dhawaaqi doonaan sugaynaa. Waynu daba taagannahay. Wixii xogoo kasoo korodhana muuqaaladeena dambe ayaaban idinku soo gudbin doonaa. Meeshaasi go-aano adag baa kasoo bixi doono, isha ku haya, Warsama Media kala socda insha Allahu tacaala.